Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay boqor ila lugna la iyo nin caqli badan, xikmad badan dhexmartay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, saan hore idinkaga ballan qaaday, bil walba insha Allah tacaala waxaan soo sii daynaynaa qiso xikmo badan leh, faa'iido badan leh, dadkeennii hore ku dhacday ama saxaabada ku dhacday, ama qiso xikmad iyo faa'iido leh say rabta, ama theory ha noqoto ama fiction ha ahaato, laakiin xikmo badan leh ayaan ka sheekeynaynaa. Bishii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay qiso, haddaa xasuusataan ma garanayo, nin libaax cabsi dishay, dooli libaax dilay, haddaa xasuusataan. Dooli libaaxaasna cabsiyaa dishay. Qisadaas haddaadan dhegeysanin bishii lasoo dhaafay, hadda bilowgeeda waa bilowgiisaan soo sii deynaaye, dhegeysa insha Allah tacaala. Qisadaa maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Waxaa jiray boqor. Boqorka iluu la'aa, dagaaluu galay hadda ka hor, iluu beelay, iluu soo isha la'aa oo ilaa dadkii dhahayeen oo kale boqorka ilay oo boqorka isha la'aa la dhahayay. Haddana maalinka mide waa dagaalay galeen, fas waa ordeen, waa ordeen, lugtu haddana ka dhaawacmay. Lugta markuu ka dhaawacmay, dhakhtaraa loo geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi: "Khalaas, lugtan waxaa waaye xalkeeda waxaa waaye in la jaramaan, xal kale ma lahan. Taasaan kula talina boqorow, Allah ku barakeeyo." Waayuhu yidhi. Marka boqorkii lugtana waa laga gooyey, ishana wuu la'aa. Marka boqorkan lugna wuu la'aa, ilna wuu la'aa. Wuxuu go'aansaday marka inuu samaysto timthaal ama taallo inuu samaysto asigoo saliim ah, ilna la'een, lugna la'een, magaalada dhexbartankeedani inuu ku dhajiyo. Dadka waxa sawiro u yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad sawirtaan anigoo ceeb lahayn, ilsheyda anoo isheeda jismiga dhammaystiran, anigoo ilaa ima sawiri kartaan oo qofka dadka ma rabi inay dareemaan inaan ilay ahay ama jiisa inaa ma rabi." Kii koobaadaa yimid, waa soo noqona wuu yiri. Kaasuu yiri: "No, waa waalahin boqorkaan, been ma sheegi kariyo," dhahay. Aniga dadka waxaa leeyahay beenaa sheegtay, anu waan isu jeedaa inay saan tahay, inuu asaga ilaa jilis luglaahina waa isu jeedaan. Waxaa maqlay marka ninaa maqlay aad u caqli badnaa ayaa maqlay. Markaas wuxuu ku yiri, wuu yimid, marka wuxuu yiri: "Yaa melik, anaa ku sawiraayo." "Maxaa sawiraysa?" "Adigoo dhammaystiran," uu dhahay. "Il inaan lee mu jeedaa, ilaa aan inaa mu jeedaa, ha ilay ahaa, inaan jiisa ma ii jeedaa, lugta aan la ahay?" Markaasuu yiri: "Haa, waa u jeedaa." "Waxaana isawiraysa anigoo dhammaystiran oo ilna aan la-een." Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu keenaa sawir laga dareemaynin inaa il la'dahay, lugna la'dahay." Asigana wuxuu yidhi: "Haddaa ii keentid sawir saas, wax allaale waxaa rabtid sheego, diyaaruu dhahay. Ninkii wuu baxay. Muxuu sameeyey kula tahay? Wax yar ka fikir, maxaa dhihi lahayd wuu sameeyey? Waa fikirta soo maahan? Haddaa suu qori karto wuxuu dhahay waa fiicnaanaa. Wuxuu sameeyey ninkan wuxuu ku fikir mataqaanaa, ninkan maadaama boqor u ahaa, wuu dagaalami jiray, wuu soo qaaday, wuxuu sawiray asigoo qori wato oo meel shiishaayo. Qofka markuu meel shiishaayo luguu laabtay, saa ogtihiin, ilna wuu isku qabtaa. Asigoo isha saan isugu qabtay, lugtiina laabtay, ishuu isku qabtay waa ishee, ishuu la'ay, wuxuu ka dhigay iluu isku haayo. Ishii fiyoobeedna bunduquu ku aadiyey, lugtii fiyoobeed wuu istaajiyey, lugta kalena wuxuu ka dhigay qof saan lugta u laabtay. Yani muxuu ka dhigay? Qof wax shuudaayo ama meel xabad tuuraayo ka dhigay. Ishii oo jiraneedna wuxuu ka dhigay wuu isku qabtay, lugtii go'needna wuu laabay, lugtii fiyoobeedna wuu istaajiyey, ishii kalena wuu laabay. Qofkii arka marka muxuu u malaynaa sawirkaasaa ujeedaan? Muxuu u malaynaa? Qof fiyoobo wax shuudaayo u malaynaa. Sawirkuu keenay, boqorkii wuu yaabay, dadkii magaalada deganaa way yaabeen, ninkan caqligiisaa lala yaabay. Waxaa lala waxaa sheegaa lagu dhahay. Marka qisadana walaalayaal intaasay ku eg tahay, laakiin waxaan rabaa pointiya muhiim inaan sheego. Adduunyada ookiyaalaha u xiratid ku xiran tahay. Ookiyaalaha xiratid hadduu yahay ookiyaala positive, hadduu yahay wanaagga aa ku arkaysid, wax walbo wanaagaa u arkaysaa. Ookiyaalaha kugu jiro hadduu yahay ama glasses kugu jiro hadduu yahay ookiyaala negative-ne, wax walba waxaa u arkaysaa negative u arkaysaa. Liimada dhanaanta ah waxaa ka samayn kartaa casiir macaanaa ka samayn kartaa.
Liimada dhanaan casiir macaanaa ka samayn kartaa. Wax walbo adduunyadan dhinac wanaagsanna wuu leeyahay, dhinac xunna wuu leeyahay. Qiso kaleoo yaraan idinkugu dara oo tanoo kale ah, oo qofka loo baahan yahay caqligiisa sometimes inuu ka shaqaysiiyo. Boqoraa jiri jiray, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday ilkihiisiyoo daatay, ilkoola noqday. Markaasuu yiri, "Dadka riyada fasira haligu yeero." Waa loo fasiray. Waxaa ilkahaagu dad ma kurata? Waxaa la yidhi, "Boqorow, faamilkaaga dhan waa dhammaanayeen." Baxuu yiri, indhaha beela waa jeelka hala geliyo. Maanaa faamilkayga inkaaraysa, xaaskayga, carruurteyda dhimana, kulli waa dhimanaya, ha wejigayga dhaafiyo, jeelka hala geliyo. War halii raadiye riyadaa nin fasiro. Nin kalaa loo yeemay, sidoo kale dhab jeelka la geliyo. War halii raadiye nin kala loo keenay, sidoo kale. Marka dambe ninaa maqlay, waa la keenay. "Maxaa waaye, amiir, riyadaada?" Markaasuu yiri, "Waxaan ku riyooday ilkahoo iga daatay." Markaasuu yiri, "Amiirow, bishaarayso, bishaarayso. Saddexdii nin kasoo dhaafay waxay igu dhaheen caruurtaadii qaraabadaada dhanaa dhimanayo, adina waxaa leedahay bishaarayso." Markaasuu yiri, "Amiir, bishaaraan ku wadaayo." Dhahay, "Maxaa waa bishaarada?" Wuxuu yidhi, "Faamilkaaga dhan qofka ugu cumri dheeraa tahay, Ilaahay cumri dheeruu ku siinaa." Boqorkii wuu farxay, "Wallaahi dhe." Markaasuu yidhi, "Riyadaa ku riyootay faamilkaaga qofka ugu cumri dheeraa tahay." Boqorkii wuu farxay, ninkii xooluu siiyey. Saanoo kalaa rabnay uu yidhi. Ilaaha idinku dhaariye, fiiri ninkii koobaad, dadkii koobaad runtooda. Ninka markuu cumrigiisa dheeraado muxuu arkaa? Xaaskiisoo dhimatay, ilmihiisoo halaal u dhintay hortiisa. Why? Because cumrigiisaa dheeraaday. Cumriga dheer sometimes dhibaato kuu keena. Dadkaa jecleeda oo jeclaaleed in adduunyada kala dambeeyna hortaada ku dhammaanayo. Ninkan caqligu isticmaalay, si kale ugu dhigay. Waa lixdii iyo sagaalka oo kale. Inta markaa ka fiirisid lix, qof geeska markuu fiirin sagaal oo kale waay, soo maahan? Markuu dhinacan ka fiiriyo maradoo kale, markuu korka fiiriyo, ka haddaan kar mara kuu keeno, intana gaduud ay ka tahay, intana cad ay ka tahay. Inta kale cadaa arkaysaa, inta kale gaduudka arkaysaa. Meesha ka joogtida qofka la fiiriya. Daa'iman waxaa la fiiriya meesha positiveka la fiiriya. Ninkan caqliga badan fiiri, muxuu yidhi? "Amiir, cumri dheer uu ilaah, faamilkaaga qofka ugu cumri dheeraa tahay." Waa sax, lanna dadka kuwan kalena been maysa sheegin. Waa dhimanay, caruurtaada dhimanaysa. Caruurta markay dhiman, cumri adi waa cumri dheerta, caruurtaada waa dhinteen, waa dhinteen, adi waa joogtaa, cumrigaaga waa dheer yahay waaye. Laakiin waxay hadalka fiiri, word is matter, hadal kelmada kaa soo bixaysa. Marka fiiri, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Labadan qiso gaagaaban runtii waa qiso xikmo badan waaye aan ka qaadanayno. Soo hore idiin sheegnay, insha Allah bil walbo bilowgeeda qisooyinsaan oo kale soo sii jeynay, inta dhexda ku jirtana faamiladeena wadaynana. Allah idin barakay. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iideyso, waxaa ka faa'iideysatayna noo soo qoro insha Allah. Faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinka waqtiga maadaama naga dhamaaday, idinkaa idintiina soo qora. Khayr Allah idin siiyo. Waa inoo jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa qisadan inaad dhegaysatid oo ku celceshatid, ka faa'iidaysatid, faa'iidada aad ku camal fashid, aad noo soo qortid wixii faa'iide ah, walaalaha kalena aa usii gudbisido. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ha ku siiyo, jannada Allah ha nagu kulmiyo. Aamiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.